Waxaad marar badan maqashay in apple cider vinegarka ay caawiso dhimista miisaanka, balse maxaa ka sax ah? Mise waa sheeko kale oo bunbuuniskeeda wadata, horeyna aan u maqalnay? Cilmi baaris cusub ayaa lagu sameeyey 120 qof, dabcan waqti 12 isbuuc gaarayay, oo haddana miisaan culus uu saaran yahay dadka. Natiijada ka soo baxday waxaan rajeynayaa in sida hadda aad apple cider vinegarka aad u aragto wax badan ay ka bedesho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa khalka apple cider vinegarka, maadaama aan ognahay in ay ka mid tahay hubka ama awoodda inta badan la isticmaalo miisaanka marka la iska ridayo. Balse maanta waxa aan kuu wado way ka duwan tahay keliya miisaan ridista. Haddii apple cider vinegarka aad isticmaasho amaba ay rajo kaaga jirto inaad isticmaasho, videogan ilaa dhammaadka dhammayso. Cilmi baarayaasha waxay si gaar ah u fiirinayeen saddex arrimood oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, aadna maanta ugu badan. Kow, miisaanka iyo baruurta inta badan aad aragtaan ee caloosha gasha, keliyaha waaweyn, apple cider vinegarku muxuu ka bedelay? Labo, sokorta dhiigga. Dadka qaba macaanka ama jirkooda sokorta weerarka ku soo haysa, apple cider vinegarka maxay ka bedeshay? Saddex, kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha maxaa sidoo kale iska bedelay? Dadkan waxaa loo qeybiyey afar qaybood. Waxaad garan kartaa marka cilmi baaris la sameynayo, dadku guruubaa loo kala qeybiyaa si loo ogaado waxa la baarayo, effectiga ee leedahay iyo sida ay dadka u kala saamayso. Afartan group, group ka mid ah waxaa la siinayay hal qaando oo apple cider vinegar ah. Marka aan kuu fududeeyo, dhalada khalka ee ku jirto furkeeda yaa groupka koowaad la siinayay. Groupka labaad waxaa la siinayay laba qaando oo apple cider vinegar ah, oo ah furka dhalada ay khalka ku jirto oo laba jeer ah. Groupka saddexaadna waxaa la siinayay saddex fur oo qalka dhalada ay ku jirto ah, ama saddex qaando oo apple cider vinegar ah, halka groupka afaraad loo yaqaano groupka placeboda, amaba group loogu talagalay inaan ayagu waxba la siinin si loo ogaado in bahashan ay shaqaynayso iyo in kale. Laakiin maxaa la sameeyey? Afarta group waxaa lagu dadaalay in ay cuntada ay cunayaan ay isku mid noqoto, si loo ogaado groupkan maadaama cuntada laga saxay ee aanan waxba qaadanaynin, haddii 12-kan isbuuc uu dhammaado natiijada imaanayso isku mid ay noqonayso, iyo kuwa apple cider vinegarka qaadanayo inay ka natiijo wanaagsanaanayaan. 12 isbuuc kadib waxaa laga cabiray dadkan BMI-ga, percentageka fatka jirkooda ku jiro, iyo sonkorta dhiigga iyo kolestaroolkooda. Aan ku bilowno miisaanka iyo baruurta. Dhammaan kooxaha cabayay apple cider vinegarka miisaanku ka wada dhacay, gaar ahaan kuwa saddexda qaando qaadanayay ayuu miisaanka ugu badan ka dhacay. Kuwa saddexda qaando qaadanayay macnaheedu ma ahan in ay kow, labo, saddex qaando hal mar cabayeen, balse saddexda waqti ayay cabayeen: quraacda ka hor, qadada ka hor iyo cashada ka hor. Waxaa ku soo xigsaday uu miisaan fiican ka dhacay kuwa labada jeer apple cider vinegarka qaadanayay, quraacda ka hor iyo qadada ka hor. Sidoo kaleetana wuxuu miisaan ka dhacay kuwii halka jeer qaadanayay ee quraacda ka hormarinayay apple cider vinegar. Meeshaas waxaa ku caddaatay dhammaan dadkii apple cider vinegarka isticmaalayay in miisaanka ka dhacay inta ugu yar uu noqday 4 ilaa iyo 5 kiilo. Waxa labaad ee la baaray waxay ahayd sonkorta dhiigga ama insulin sensitivity-ga, oo ah dareenka insulinka. Waxaa hoos u dhacay sonkorta dhiigga inta uusan qofka wax cunin. Waxaa loo yaqaanaa fasting blood sugar, oo ah calaamad wanaagsan oo caddaynaysa in sokortaada waxba ay ka khaldaneen. Dareenka insulinka ama insulin sensitivity-ga oo wanaagsanaaday, taa oo macnaheedu tahay jirkaaga si wanaagsan inuu u isticmaalayo glucoska. Apple cider vinegarka dadkii cabay waxaa sidoo kale yaraaday beerkooda sokortii uu soo saarayay. Dabcan sokortii jirka oo dhan ayaa xakameyn gashay. Waxaana la wada ogyahay haddii jirkaagu uu sokorta xakameeyo, dabcan miisaanku inuu si degdeg ah kaaga dhacayo. Saddex, kolestaroolka iyo triglyceride-ka iyo gebi ahaanba caafimaadka wadnaha maxaa iska bedelay dadkan? Kow, apple cider vinegarka waxay hoos u dhigtay LDL-ka, low density lipoprotein, kolestaroolka qaybta xun, iyo triglyceride-ka Ee aad dhammaantiin wada taqaaniin fatka uu jirka isticmaalo, kuwaasoo dhammaantoodana lala xiriiriyo cudurrada wadnaha waxyeeleeya. Waxaana sidoo kale raadiyey inay bahashan side effect leedahay, waxaana helay in wax side effect ah aysan lahayn. Sidee loo isticmaala marka apple cider vinegarka? Qaabka ugu wanaagsan waa in aad hoos ka soo bilowdaa. Isku day inaad isticmaasho 5 ilaa 10 mililiter, oo ah qaando ilaa 2 qaando, quraacda ka hor ama qadada ka hor. Galaas biyaa ku darso, cab. Inta badan culummadu way ka digaan qofku inuu si toos ah afkiisa ugu shubo, li'annahu ilkaha inay waxyeeleyso iyo ciridkaba sidoo kaleete. Dabcan waxaan raba inaan baaritaankaas idinla qaybsado. Bahashan sideeda kale caafimaad u tahay. Qof walbana waxaan kugula talinaa, haddii aysan wax dhibaataa ku gaarsiinaynin, inaad isticmaashid. Oo walaalka Kosabriyo ka codsanayo, fadlan haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe dheh. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.